Su-aalo fara badan oo bulshadu ay soo qoreen kelmadda ayay badankeeda ku jirtay oo Sheekhu khayrlaas uu kaga jawaabay. Dhowr xabo un baynu ka soo qaadan insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeye, raashinka sheekh la bixinayo ma la kala fadili karaa oo ma la odhan karaa qofka garow bixiyena waa sadaqa ahaan xagga ajarka u liitaa, qofka bariiskoo aada loo cuno bixiyena xagga ajarka uu badan yahay? Ma la kala fadili karaa?
Haa, waa la kala fadili karaa oo dee raashinka dadku ay intay ay cunnadu ay u badan tahay had iyo jeer ee dadku ugu jecel yihiin ayaa ugu wanaagsanaanaya. Shay walbana ka loogu jecel yahay unbaa ugu fadli badan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen raashinadii wakhtigii rasuulka la bixin jiray ma waajibba in kuwaa un la bixiyo oon kuwo kale la bixin, sida timirtii, heedda, qamadiga, zabiibka iyo caanaha? Wakhtigii rasuulka asnaafta la sheegay waa kuwa. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa isagu wuxuu yidhi haddii kuwaa la helaayo wax kale la bixin maayo buu yidhaha, laakiin waa qowlu isagu la keliyoobay. Ama culimmada intoodii kale waxay yidhaahdeen quutulbaled baa la bixinaya, dadku waxay u badan yihiin ay quutaan. Marka waad la socotaanoo dee garowga oo kale waa raashin dee wuuna ku gudayaa ooba firilaydii oo kuwanunbuu la mid yahay, laakiin waxaa ka fadli badnaanaya raashinka dadku inta badan maanta ay quutaan oo sida beriiska oo kalea uu ka fadli badnaanaya. Marka saas waa wixii la bixinaya way kala fadli badan yihiin, ajrigana way kala badanayaan, walow waajibkii uu wada gudayo.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha wuxuu leeyahay sheekh, Allah ku barakeeyo, qofka waaya sakadii wixii uu ku bixinayay iska bixin kari waaya Ramadaantan, ma deyn bay ku noqonaysaa oo hadhow marka uu helo miyaa laga doonayaa inuu sakadii raashinkaas ka bixiyo?
Qofka wuxuu ku bixiye waayo waxba laguma leh, way ka dhacday qofkaas. Qofkay ku waajibtay oo innaga hadda bayaaminay, waxaynu nidhi qofku maalinta ciidda iyo habeenkeeda, habeenka ciidda iyo maalinteeda, wixii isaga iyo awlaaddiisu ay cunayeen ay quudanayeen wixii ka kororsan weeyaan ee ka saa'ida. Qofkaan haynin Ilaahay kuma kalifin, daynna ma aha, way ka dhacaysaa.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, Allah ku barakeeyo, qofka sakada iga bixinaya hadduu aaminsan yahay in haddii lacag lagu bixiya ay sax tahay, oo markaan u sheegana uu idhaahdo anu lacag baan ku bixinayaa, aniga maxay saaran qofkaas sakada iga bixinaya?
Aduu markaa haddaad haysato waxaad iskaga bixiso oo raashin ah iskaga bixi, kaana ma ictimaadi kartid. Waayo Imaam Axmed ibn Xambal markii la weydiiyey wuxuu yidhi sunnada rasuulka way khilaafsan tahay buu yidhi lacagtu, waxaanan ka cabsoonayaa buu yidhi inaanay gudin buu yidhi, akhaafu an laa tujsiyahu. Waana imaamka jaliilkaa weeya. Aimada kaloo dhanna saasay wada yidhahdeen. Imaamu Abi Xaniifa ayaa la sheegaa keliya inuu yidhi qiimaha ayuu qiimu eegay oo lacag waa lagu bixin karaa. Marka aduu haddaad waxaysato aad iskaga bixiso iskaga bixi, haddaanad haysaninna dee waxa weeyaan Ilaahay kuguma kalifin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Qofka aabbaha ee sakada bixinaya gabadhiisa ilintiisa uu dhalay oo la qabo oo waxba haysanin ma siin karaa sakadaas gabadhiisa la qabo?
Sadaqada sakaatulmaalka iyo sakadan sakaatulfitrida la yidhaahdaba dadka aqaaribta ama la siin karaa? Haa, qaraabada waad siinaysaa fuqarada ah ee u baahan, weliba laba ajri baad ka helaysaa, ajrigii qaraabada iyo ajrigii sadaqada, laakiin waa inaanay ahayn furuucda iyo usuusha, labadaa waa laga reebayaa. Awlaadaada ma siinaysid, wixii awlaadaada ma siinaysid, walow adiga haba kaa anba baxaan oo meelo guryo haba yeeshaan. Waalidkana waa sidoo kale, labadaa lama siiyo, laakiin inta kale kasoo hadha waad siinaysaa, walaashaayoo kale, adeerkaayoo kale, abtiga, kuwaa waad siinaysaa.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh, saan ognahay sekada waxaa la siiyaa 8 nooc oo bulshada ka mid a. Sideedda waxaa ka mid a qofka saaciga ee sekada soo ururinaya, Qofka ma bulshada siin karta mise dowladda shaqada u xil saartuun baa siin karta sekada?
Sekada hadda dee wax saaciyahoo soo ururiya maba jiraba. Masaladaas uma saaci hadda ma jiro, sababtoo saaci waagii hore waxaa diri jirtay dowladda islaamkaa diri jirtay, sucaat baa la odhan jiray dadka. Marka waajibaatu sakaad dadka sekada soo ururiya weeyaan, hadday xoolo tahay iyo hadday wax kala tahayba. Marka kuwaasi waxay ku jireen sideedda nooc ee la siinayo. Qadarka la siinayo dee imaamkunbaa ku ijtihaadi jiray. Marka idan wax go-an oo shareecadu ay siiya tidhi ma jirto, laakiin waa in wax fiican la siiyo. Marka maadaama aynay maanta jirin, dee wax jiraba maahaba, maan arag dad hadda loo xil saaro oo soo ururiya. Haddiiba se ay jiraan dee manaadiqda qaarkood dad isxilqaamay oo iyagu yidhi gobolkeennaasi intaa aynu u xil saarno, ama mayna xukuumadda iyoba ay u xil saarto qof dad soo ururiya, dee waa la siinaya. Inta la siinayana waa lagu ijtihaadaya un marka.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, sekada la bixinayo ma waajib ah in goobta aan deganahay uun aan ku bixiyo, dadka goobta aan deganahay jooga aan siiyo, mise waddankii waan usoo diri karaa haddaan dibadda joogo?
Sekada masale lasku haya ayaa jira oo la yidhahdo naqlu sakaat min beledi sakaat. Sekada maa laga guurin karaa ama maa laga qaadi karaa beledka aad joogto oo beled kale maa la geyn karaa? Waa masale ay culimmadu isku hayaan. Culimada qaarkood way baneeyeen inaad dhulka aad joogto maaha dhul kale aad u diri karto. Qaarkoodna waxay idhahdeen lama diri karo, waayo xadiiskii Mucaadi ibni Jabal waa kii ahaa tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwooga aqniyada ah ee hodanka ah ayaa laga qaadayaa sekada, kuwooda fuqaradaana waa lagu bixinaya. Marka damiirku waxa weeyaan bay idhahdeen wuxuu u noqonayaa un fuqaraa'ul beledka. Culimada kalena waxay leeyihiin fuqaraa'ihim waxaa loola jeedaa fuqaraa'i lmuslimiin. Laakiin waxaan leenahay khulaasat alqowl, maadaama masaladu khilaaf ay tahay, culimada qaarna ay baneeyeen inaad dhulkaad joogto maaha dhul kale aad geyso, hadday maslaxad weyni meesha jirto oo ood u rarayso ood meel kale u geynayso, taa iyada layskuma hayaba. Xataa kuwa odhanaya lama rari karo waxay leeyihiin haddayna maslaxo loo qaadaya aanay jirin weeyaan bay leeyihiin. Ama hadday jirto maslaxadaad meel kale u geynaysaa, maxaa ka mid a maslaxada? Dhulkaad joogto faqiirba ma leh oo waa laga waayey fuqaraa, ama mayne waxaanaad siinaysaa dee iyagu uma arkayaan, wax uma kaama qaadanayaan, ama waa kufaarba dee oo muslimiinba maahaba, waad markaa waad raraysaa. Ama mayne dhulkan aad joogto fuqaraa joogta, dhulkan aad geynaysana faqiir waxa jooga qariibna ah, oo labadii umuurood isku darsaday, inuu faqiirna yahay qaraabadaadan uu yahay, dee markaa waad u geyn kartaa.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waqtiga ciidaha meheradaha inta ugu badan dharka lagu iibiyo, gaar ahaan dharka gabdhaha, dhar waxaa ku jira iska qaawanaan xiga oo aan astur ahayn. Dharkaa qofka iibinaya dembi miyaa kasoo gaadhaya, mise qofka isagu iibsaday ee xidhay ayuu dembi saaran yahay?
Qofka xidha buu saaran yahay, ka iibinaya ma saarno. Ee ka iibinaya isagu suuqa ku xidha ma odhan. Dharka caynkaasoo kalena haweeneydu gurigeeda iskaga xidhan kartaa, sawjkeeda u xidhan kartaa. Shaygu mar hadduu jaa'is yahay xilli, xillina aanu jaa'is ahayna, dee lama odhan karo ka iibinaya isagu waa ku xaaraam, lama odhan karo. Marka ka xidhanaya xaaraam ku noqonaysa.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Dadka ururada ee isxilqaamay ee gobollada kala duwan ka jira, sekada hadday ururiyaan, horta ma bannaanta inay ururiyaan dadkan ay kasoo ururiyaan? Hadday kasoo ururiyaan oo ay waqtigii kala dib dhacaan salaadii ciidana, da qofkii bixiyey isaga dembiga inuu ka raacayo?
Dee way jiraan jamciyaad isxilqaama oo iyagu sakawaadka soo ururiya ayaa jira. Mar horta waa mas-uuliyaddii dee dowladda ay saarnayd weeyaan. Haddii markaa ay arrintaasi dowladdu ku dhaqaaqdo waa sax, waa nin sidii la rabay. Hadday iyadu markaa ay arrintaas samayn weydana, Jamciyaadka arrintaa u qaabilsanay samaynta ay samaynayaan, mar haddaana iyadu odhanaynin waa mamnuuc ama aanay kaa mamnuucin oo ina wax xaraja ama wax dhiba aanay u arkaynin, dee laa ba'sa bihi, waa ururinaya. Laakiin waa inaad xilligeeda aad la bixinayo aad ka soo gaadhsiiso oo aanad arrintaasi digtooni laga qaado. Ama qofka isagu bixiyey, jamciyaddiina waxay bixisay xilligii salaada ciidda laga baxay ka bacdi, dee qofkaasi isaga dembigiisa waxba waa uu dhiibi karaa. Hadduu weliba siiba uu ku kalsoon yahay inay iyagu bixinayaan xilligii loogu talagalay, uu kalsooni ku qabo oo uu u dhiibo, wax dhibaatihii ma jirto, isagana sekadiisa way ka gudaysaa. Qaladka laakiin waxaa yeelanaya kadib u riday. Marka waa inay ka hor dhacaan xilligii loogu talagalay oo ay arrintaa ku dadaalaan.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aalaha waxoogaa baa inoo hadhay, insha Allah waan soo koobaynaa. Waddamada gaalada haddaan joogo oo dad fuqara ah oo gaalo ay jaari la yihiin, iyaga maan siin karaa sekadaas?
Sakaatulmaalka waxaa le 8 sinfi oo muslimiina leh, marka gaalkuma qaadanayo isagu. Xadiiskii haddaan sheegaynay wuxuu ahaa yu'khadu min aqniyaa'ihim. Min aqniyaa'ihim maxaa looga jeeda? Min aqniyaai lmuslimiin ama min aqniyaai lbalad oo muslimiinuun ah, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Muslimiintana waa inay sideeddaas sinfi ee qur-aanku uu sheegay waa in la helo. Sideedda sinfi wada waajib maaha in lagu camimo sekada, bal hal sinfi baa la siin karaa, ka faqiir oo kale, alghaarim oo kale, kii daynsanaa. Marka calaa ayi xaal gaalka lama siinaayo, sababtoo ah laysa ahlan lisaka.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aalihii u dambeysay, Sheekh Allah ku barakeeyo. Masaajiddeena qaar baa intan 10-ka dambe ay soo galeen laga xidhay tahajudkii oo aan laga tukanin, iyagoo le waa shay bidco ma bannaana. Sheekh, labada salaadood ma la kala tukan karaa?
Tahajudka iyo salaada taraawiixda labaduba waxaa la dhahdaa waa salaatu leyl, labaduba waa salaatu leyl. Waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waa kii Ubaya ibnu Kacab imaamka uga dhigay ee masjidka lagu tukan jiray Nabawiga 23 ragcadood ayaa lagu tukan jiray macal witrida marka lagu daro. Markaa Cumar ibnu Khadaab waa kii odhan jiray markuu aadka ula yaabay ti la wada yimiday oo uu tujinayo saxaabigaasi, nicma albidcatu haadihi, waa kii odhan jiray. Marka weliba wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, macnaha nicma albidca wuxuu leeyahay waqtigii rasuulka jamac lama sameynin, laakiin wey salaatu leylka waa la tukaday, rasuulkuna jamac wuu tujiyey, laakiin jamac mustamiroo joogtaa ma jirin. Bal markuu maalin tujiyey, habeen markuu tujiyey ayaa habeenba habeenka ka dambeeyey soo badanayey. Waa kii habeenkii u dambeeyey usoo bixi waayey, ilaa qaarkood ay dhagax yaroo quruuraxa intay qaadeen ay albaabkiisa ku tuureen, macnaha iyagoo noo soo baxlay. Kabacdi wuxuu yidhi, aniga igama qarsoonayn buu yidhi waxaad samaynaysiin buu yidhi iyo saniiciinnu, laakiin waxaan ka cabsooday buu yidhi in laydinku faral yeelo. Arrintii faral yeelidii markay guurtay, idan rasuulku markuu dhintay hadda kadib wax kasto wax damboo la faral yeelayaa ma jire, ayaa markaa Cumar ibnu Khadaab uu habeeyey oo uu Ubay ibnu Kacabna imaam uga dhigay, masjidkana waa la iftiimiyey. Marka wuxuu leeyahay macnaha jamacan saas oo kale ah waa bidca luqawiya weeyaan, bidca sharciya ugama jeedo, idan asalkeeda waa sharci ayuu yihi. Nicma albidcatu haadihi walatii yanaamuuna khayran minha bulow kamaa qaal. Weliba tay ka seexanayaan baa kasii khayr badan. Tee buu ujeeda? Waa ta hurdada marka la seexda laga soo kaco oo tahajud baa taa laydhaa. Tahajud maxaa loogu bixiyey? Qofku markuu seexduu soo kacaya, taabaana kasii khayr badan buu yidhi, sababtoo ah iyadoo aakhiruleylkii bay ku dhacaysaa. Qofku markaa labadaba muu isku daraya? Labadaba muu isku dari karaa. Qofka mid in tukadaana ku filan. Haddaad taraawiixda tukato salaatuleyl way kuu noqonaysaa. Haddaad tahajudka oo keliya tukatana salaatu taraawiixda tahajudku wuxuu kaga fadli badan yahay, wuxuu ku dhacayaa isagoo aakhiru leylkii, xilligii markaa rasuulku yidhi xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir, habeenka aakhirkiisu saddex meelood oo laba meelood markay tegto, waa xilligii rasuulku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo degaa samada adduunyada oo.
Oo wuxuu idhahdaa yaa wax weydiisanayoon siiya, yaa istikfaari weydiisanayoon u dembi dhaafaa, yaa ii cibaadaysanayoon markaa ajiibaa. Wadalika fii kulli leyla buri, waa habeen kasta, maaha Ramadaan oo keliyo. Marka taa haddaad aad ka dhigato ta hore iska daysana waa ahlan wasahlan, labadaba haddaad isku dartana kaba sii fadli badan, kaba sii fadli badan. Marka cidda odhanaysa waa bidco, ma garan karo waxay de iyagu haystaan oo ay daliil u haystaan ay ku bidcaynayaan. Waxaa laga yaabaa in ay ku rogmadeen ama uu ku ay adilada dadka qaarkood bay ku rogmataa. Marka waxaa laga yaabaa inay xadiiskii ahaa rasuulku kama siyaadin jirin 11 ragcadood Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeed, inay kaas si xun u fahmeen baa laga yaabaa. Laakiin culimmadu mucdam alculamaa, bal haddaan odhan karno waaba ijmaac baan odhanaynaa, mayna odhanin 11 lagama siyaadin kara, may odhan. Bal Caaisha waxay tidhi rasuulkay ka hadlaysaa ficilkiisii, isagu kamuu siyaadin bay tidhi 11 ragcadood Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba. Laakiin ma odhanin idinku ha ka siyaadinina, ma odhan idinku ha ka siyaadinina, ma aanu odhanin. Bal mar kastoo sujuudda iyo salaadu ay badato qofka ajrigiisaa bata iyo khayrkiisa intuu doono qofku. Xadiiskii markaa waxay culimmadu haystaan inaanay salaatuleylku xad lahayn, oo xadiiskan odhanaya 11 kama siyaadin waa ficilkii rasuulka kaas, bal inuu ka siyaadiyeyba xataa suganba mararka qaarkood. Oo waxay Caaisha laga wariyey inuu tukaday rasuulku, Cabdillahi ibn Cabbaas baan ujeedaa, 13 ragcadood. Marka 11 kama siyaadintii kan inuu ka siyaadiyey buu sheegaya. Xadiis kalena oo ka waadixsan baa jira. Nin baa rasuulka maalin u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi kayfa taraa fii salaati lleyl, salaatuleylka sideen u tukadaa? Wuxuu yihi rasuulku mathnaa mathnaa, labo labo u tuka buuhi. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, markuu midkiin salaada subax dilaaceeda ka yaabana, sallaa waaxidatan, hal xabaha ku witriyo oo witri uga dhigta. Halkaa rasuulku ma odhanin, ninkani ma odhan 11na ku ekow, ma odhan. Waa xadiis mutlaqa, 11 ku ekow ma aanu odhan. Waana qowlkani, kaasina waa ficil, qowlkiiyo ficilkana qowlkaa xoogan. Waxaa la idhahdaa qaacide usuuliya waxay tidhahdaa ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati laa yajuus. Qofku shayga markuu u baahan yahay in dib looga dhigo bayaanka qalad weeya. Iminka 11 in laga siyaadiya hadday qalad tahay, rasuulku ninkan kuma yidhaahdeen mathnaa mathnaa, laba laba u tuko, markaad se subaxa ka yaabto hal xabo ku witri ma yidhaahdeen, bal wuxuu odhan lahaa 11na ha ka siyaadin. Qofka markaa nashaadka ee firfircoonida haya hadduu intuu ragcadood doono iska tukado isagu oo uu xabad ku soo witriyo, waxa la wuxuu diidayaa ma jiro. Marka kuwaasi waxaa laga yaabaa inay xadiiskaas si qaldan ay u fahmeen. Marka waxaa axaadiista markaad daahirkeeduun aduu ha qaadanin, xadiiska fahan horta, axaadiista kale haddana u bandhig, haddana culimmadu waxay ka yidhahdeen xadiiskan waa inaad eegtaa. Umuurahaasoo dhan markaad isku geyso ayuu wejiga xaqii kuu bayaan uu kugu caddaanaya. Laakiin inaad hal nasun la soo boodo adoon fahansanayn wuxuu ka hadlaayo waa arrin khatarteeda leh. Arrin kalena way jirtaa oo culimmadu ka hadleen. Rasuulku 11ka ragcadood kama siyaadin jirin. 11ka ragcadood rasuulku muxuu ku tukan jiray? Wuxuu yidhi saxaabi saxaabada ka midi, waan ku daba xidhay buu yihi rasuulka ilaa aan hamiyey buu yihi amar xun buu yidhi, xataa hamamtu biamrin suu buu yidhi. Muxuu uga jeedaa? Inaan kaba goosto, waayo qiraa'adii buu dheereeyey, haddana rukuucdii buu dheereeyey, haddana sujuuddii buu dheereeyey, markuu suurad weyn dhammeeyana tu kaluu furfuranayey buu, ilaa aan ku hamiyey buu inaan ka goostay. 11ka ragcadood markaa qofka ku tukanaya waa qofka sidaa u tukanaya. Laakiin inaad juscamo kaga biricbiric siiso oo haddana dadka tidhahdo 11 ragcadood lama dhaafin karo, oo caajisnimada dadka aad ku beerto, wax kaa soconayaa ma jiro. 11 ragcadood hadduu rasuulku ku tukan jiray, 11ka ragcadood markaa 3 jis buu ku tukanaya, ku tukadee 3 jis ku tukan kartaa maanta? Meel jus lagaga tukadaa magaalada taraawiixda ma jirto, meel keliyana dhaho tahajudkaa jus lagu ayaa jus lagu tukadaa. Marka waxa weeyaan kuwaasi waa ay qaldan yihiin.
Marka labadaba waa la tukanaya, taraawiixda iyo tahajud, qofkii awoodi leh. Qofkaan awoodi lahayna, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaad mid ku gaabsanaysana, ta dambe ku gaabso, ay ta dambe ajri badan.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Inahaas ayaynu kusoo khulaasaynaa su-aalo fara badan oo lasoo gudbiyey, qaarkoodna sheekhu kelmadda uu kaga jawaabay. Jazakum Allahu khayra jazaa. Sheekhana waa mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.